Waxaa si habsamile magaalada Hargeysa uga socda toddobaadka badbaadada wadooyinka, waxaana howlgalkaasi iska kaashanaya Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo sidoo kale ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ay heliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay howlgalka badbaadada toddobaadka wadooyinka ay ka fuliyeen caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi ciidamada nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baadhayaan islamarkaasina ay ku hubinayaan liisamada wadada gaadiidka kala duwan ee ay wataan darawalladu. Howlgalkan ayaa ah howlgal loogu talagalay in lagu hubiyo liisamada iyo sidoo kale aqoonta gaadiidka ay u leeyihiin darawalladu, waxaana howlgalkaasi fulinaya ciidamada nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Samadoon oo ka mid ah saraakiisha sare ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalka badbaadada toddobaadka wadooyinka.
Waxaanu ku guda jirnaa toddobaadka badbaadada waddooyinka oo inoo bilaabmay shalay maaha daraad oo wasiirku inoo furay. Toddobaadkan oo looga dan leeyahay in dadka lagu wacyigeliyo, isla markaana lagu hubiyo liisamada iyo buugaagta si loo adkeeyo, isla markaana aanay wax looga qabto dhimashadan iyo shilalka, khataraha shilalku ay sababaan. Toddobaadkan annagoo ku guda jirna waxaa soo baxday amaawiir kale iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu amray, yidhi ha la hubiyo. Hawshayin baa lasii labalaabnayd, laakiin toddobaadkan toddobaadkii hawshaba lagu guda jiray ahayd. Wasaaradduna waxay gudanaysaa waajibaadkeedii.
Geesta kalena, sarkaal sare oo ku hadlayay afka ciidanka nabadgelyada wadooyinka, islamarkaasina ka mid ah saraakiisha gacanta ku haya howlgalka badbaadada wadooyinka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sharaxaad ka bixiyey howlgalkan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku qabteen.
Wanaagsan oo caqiibada inagu socotaa. Wixii muxuu ahaayey sharci darraa ee aan qabannayna waxaanu geynay qaybta hay-adaha sharciga le ayaanu geynaynaa. Ilaa 50 baan maanta qabannay, shanayna ilaa 60 baanu qabannay. Wixii sharci darra ah ee sharciga khilaafa waannu qabanaynaa. Dadkana waxaannu uga digaynaa inay sharciga soo qaataan, wasaaradda soo maraan. Liisankaan ururaynay shalay waxay ahaayeen ilaa 60 saa nii sheegay, maantana intaasay ahaayeen wixii bilaa liisana. Wixii dambe ee ololaha aan ku soo baxana, hadduu Ilaahay yidhahdo, waannu qabanayna, hadduu Ilahay yidhahdo.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa waxa uu soo bandhigay ujeeddada ay wasaaraddu uga gal leedahay toddobaadka badbaadada wadooyinka ee ay iska kaashanayaan Wasaaradda Gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinku.
Wasaaradda gaadiidkuna ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta waxay isku dayeysay inay xal waara u ka gaadho arrimaha shilalkay nagu soo noqnoqday. Waxaanu halkan iska kaashanaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo runtii gacan weyn naga siinaya sidii dadka bilaa liisanka ugu wata gaadiidka tallaabo looga qaadi lahaa. Arrintan waa arrin in badan soo socotay in liisanka si yaro fudud loo helo. Wax badan baa laga bedelay imika xagga wasaaradda imtixaanka iyo hawshii. Waxaanu annaga iyo ciidanku isku kaashan doonaa sanadkan oo dhan, insha Allahu tacaala, in dhammaan dadka aan liisanka haysan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland in la qabto, sharcigu siduu dhigayana lagu qaado qodobka 57aad ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Sidoo kale wasaaraddu waxay toddobaadkan baadhi doontaa dhammaan basaska u kala gudbo gobollada, darawal walba la eegi doonaa. Waxaanu dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, ciidamo gaara oo aanu dhigi doono Berbere iyo Hargeysa inta u dhaxaysa oo hubin doona sbiidka xawaaraha ay gaadiidku ku socdaan. Waxaa la jagaran doonaa booyadaha ee carruurta yaryar waddo ee ordayo, ciidanka nabadgelyaduna ay ku amran yihiin. Waxaa iskarogooyinka sida xun u socdaa la qaban doonaa. Waxaanu doonaynaa shacbiga reer Somaliland in arrintaa nagu gacan siiyaan. In badan baynu gaadiidka iskala soo degaynaa si farsamo la'aana, darawallo badan oo khayr mas-uul ah. Waxaa kaloo la qaban doonaa darawalinta iyagoo qaad cunsan oo aan maskaxdoodu dhammayn wadaya gaadiidka sida xawliga u wadaya. Waxaanu insha Allahu tacaala iyagana awoodda saari doonaa qaadlaha magaalada aadka u dhex maraya iyo ee qaylada ku dhex maraya, buuqa iyo xawaaraha, iyagana tallaabaan ku qaadi doonaa. Ciidankana waxaanu insha Allahu farnay, madaxweynuhuna shalay faray, inay sharciga dalka fuliyaan oy gacanta ku fuliyaan, wax la ganaaxo iyo wax tallaabo laga qaadaba. Dadka muwaadiniinta ee liisanna haysta si fiicanna u socdaan, iyagana in lagu saacido nidaamka ay ilaaliyeen oo lagu hambaliyeeyo shacbiga guud ahaan Somaliland inay arrintan ugu gacan siiyaan.